Aniga Fardoos Maxamed Rooble markii runtii xadhiggaygii u dambeeyey jeelkay igu timid, magac kale soo sheegatay. Markays tiri malaha jeelka lagu sii dayn maayo, way ii timid. Askarigii soo daayay Muse Cabdallu noqday.
Askarigii adiga kuu soo daayay inay kusoo booqato.
Askarigii iyada soo daayay Fardoos Maxamed Rooble, marwada qaranka, Muse Cabdalla oo Abubakar loogaabuu noqday.
Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waa afhayeenka marwada koowaad ee qaranka. Arrintaasi ma jirtaa?
Dee waa hadday madaxweynaha qaranka tahay, macnaha iyada iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay ha karaameeye, waxay iila dhaqmi jireen, wallahi inaanan been ku sheegay, waan dhaaranaya, sida ubadkooda loo macnaha loo ay ula dhaqmaan. Horta niyow waan arkayay waaye dhexda ayadoo runtii markii madaxweynuhu xukuumadda dhisayay aada loo wadwaday waan arkayay.
Maxaa lagu keenay?
Markaa aad baan ugu yar qoslayoo kuma qoslin markaa dee kuwa qoree oo dee waan is ogeynay, laakiin waxaan ku qosli jiray kuwa sidaadaasoo kale weydiiya ayaan aada ula yaabi jiray. Horta Hortayn waxaan kuu sheegayaa, Marwe Firdows Maxamed Roble, maamada qaranka, horta halkan waa ugu ducaynayaa.
Maxay ku timi?
Waxaan leeyahay caafimaad sareecana ha siiyo, ubadka intuu Ilaahay siiyana Allah u barakeeyo, aakhirana Allah jannada ha geeyo markay teeda noqoto, cimrigana Allah u barakeeyaan leh. Aniga Fardoos Maxamed Rooble markii runtii xadhiggaygii u dambeeyey jeelkay igu timi, magac kale soo sheegatay. Markays tiri malaha jeelka lagu sii dayn maayo weli inaad aragto. Dabeetana xabsiga dhexay ahayd. Ninkii soo daayey ayaa igu yidhi, weligo qofbaa dumaraa ku imaysa. Saan kuhi walaashay oo walaal Ingiriiska ka imanaysa oo inta Ingiriiska ka timid ka diaspora dee maadaama in badan xidhna aanay arag ba ay doonaysay, ii soo daa. Fardoos Maxamed Rooble ahayd markii uu soo daayey ee is arkeen ay wareysatay, uu tiri, hooyo, waxaad yeelaysaa xadhiggii Nebi Yuusuf baad xidhan tahay, oo ay ka wada calashaan Samir calayhi salaam.
Sababta magaceeda u bedeshay maxaa, guddoomiye dalka?
Waxay u bedeshay maadaama dee aniga jeelka dadka lama soo daynayn de hadday Fardoos Maxamed Rooble sheegato haa dee aad ba u adkayd, maadaama anugu ku sheegay qof aanu walaalanahay ee Ingiriiska ka timid ee imika dhoofaysa inaanu dhimanayen kalena Ilaahay ogyaona inaanu dib isu arkayn kale, arwalaal ii soo daayo, way baxaysaa, aroortii dhoofaysa amaadaan ku idhi. Way ii timid. Askarigii soo daayay Muse Cabdallu noqday.
Askarigii adiga kuu soo daayay inay kusoo booqato.
Askarigii iyada soo daayay Fardoos Maxamed Rooble, marwada qaranka, Muse Cabdalla oo Abubakar loogaabuu noqday. Wuu gartay.
Ismanay garanayn.
Daxaa gartay, wuxuu garanaya aabaheed buu garanaya, walaaladeed buu garanaya, ehelkeed buu garanaya. Wuu aamusay dee. Markay naga tagtay buu yidhi, aniga weli walaashaa ma tagtay? Haa waan ku saacad buu qoslayay. Markaasuu yidhi, marwadii madaxweynaha mayna ahayn? Iyadana horta abaalkaasaan u hayaa, macnaha inay dhiiri geliso, halkan soo gaadhsiiso, oo runtii wax badan iyada lafteedu qofka bini aadankaa dee jeel baan ku jiray oo adduunyada waxaa yidhi qofku saddex umaanu iloobin. Qofku dee haddaanu bilaabaa lahayn saddex ma iloobo. Markaad guursato qofka adduunku siiyaa iloobi maysid, oo waa tan la yidhaha nin la guursado shana xoolomood baa la yidhaha, weligaa iloobi maysid haddii caqligaagu caadiya. Xabaal qofka kuugu yimaada ee aaskaa kaala qayb galee, wuxuu doonaba haada, waxaa kaa dhintay waalidka amba dee walaalada amba ehelka, aaskaa iyo xanuunkaasee marra kugu soo booqda, haddii dee Ilaahay kaa kiciyo kugu soo booqda dee xanuunka, hadday dee taada timaadana aaska kaala shaqeyna lama iloobo. Jeel qof kugu soo booqdana lama iloobo. Saddexdaa qof bilaa abaalunbaa ilooba. Horta aniga Fardows saddexdaa aan la iloobin madaxaan bay igu jirtaa, jeel bay igu timi, way calool adagtay. Waxaan leeyahay hooy, Ilaahay adigana jasaakumullah khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro.
Wax walba waxbay ku yimaadaan qofka marka lagu eedeynayo ama lagu sheegayo. In lagugu tilmaamo afhayeenka marwada madaxweynaha maxay ku timi?
Horta nin yahow dee iyagaad weydiin doontaa qoladii waxaan soo samaysay, haddaad garanayso meelay joogaan ayaad weydiin. Laakiin aniga hooyadaa qaranka inta ii gashay waa intaa.
Inay jeel kugu soo booqatay.
In jeelka igu soo booqatay. In dee markan dambe runtii ilin qoyskii baan ka mid noqday oo aniga kuu sheegay kuuhi aniga waan ree wadani oo dhan anigu waan iska sii xigsiiyaa, qoyska reer Cabdiraxmaan ayaan ku tirsanahay.
Faamiliga Cabdiraxmaan Cirro inaad ka tirsantahay, Taqaanaa.
Absolutely. Ha. Absolutely, anaa isu aqaanaa.
Waayo?
Sababtu wax kale maaha, 10 sannadood oo aanu mucaarad ahayn, 10-kaa sanaba qof la marjaarisay oo la joogay Oo ay iyagu tababarayeen baan ahaa. May fahmaysaa? Macnaha iyada iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay ha karaameeye, waxay iila dhaqmi jireen, wallahi inaanan been ku sheegay, waan dhaaranaya, sida ubadkooda loo macnaha loo ay ula dhaqmaan ayay iila dhaqmi jireen. Waxa dhegteydu ay ka naxdo dhan way diidi jireen, way tabantaabin jireen. Waxay igu odhan jireen sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Markay sidaa leeyihiin, qoladan tolkan ayaana u qaadin hadii inay igu soo diri jireen. Xaasha wallahi intuu weli ila soo hadlay, waxaan u malaynaya waan weyse qabaa, weli intuu ila soo hadlay madaxweynuhu amba marwadu, weli shir jaraad qabay ma odhan, qof wadanayna ma odhan, qof la odhan karana ma yihin, nin loola tegi karana ma yihin, nin reerkiisa lagu diri karana ma yihin. Laakiin dee barbaarinta iyo qacan ku haynta iyo adkayso, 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 adeer aniga waxbay ahayd, soo maad garan. Marka horta anuu nin saasa baan ahay.
Magacaabistaada wax roola ma ku lahayd marwadu?
Dee waa hadday madaxweynaha qaranka tahay ayaynu odhan lahayn haa, laakiin madaxweynaha qaranku dee waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeyaan.